Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Dalkaab Miidiya. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe oo xukun ku riday saddex nin oo loo haystay kufsiga Caisho Ilyaas. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay xarigga loo geystay xildhibaan Dhakool. Dowladda Kenya oo ka hadashay markii u horreysay sababta ay u joojisay duulimaadkeedii Muqdisho. Taliyihii howlgallada ciidamada isku dhafka ee magaalada Gaalkacyo oo geeriyooday kadib markii koox hubaysan ay rasaas ku fureen. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah kooxdii weerartay hoteel ku yaala Bakistan oo laga adkaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal Dalkaab Miidiya, balse aan ku bilaabo magaalada Garowe. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa xukun dila ku riday raggii ku eedeysnaa kiiskii Caisho Ilyaas Aadan oo sanadkan horaantiisa kufsi iyo dil ugu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Sheekh Cabdinuur ayaa ku dhawaaqay xukunka. Ragga la xukumay ayaa kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah oo ay fulinayso dowlad goboleedka Puntland. Maxkamadda ayaa sidoo kale fasaxday toddoba nin oo kale oo kiiskan ku eedeysnaa, kuwaas oo dembi ay ku waayday. Garsooraha maxkamadda ayaa sidoo kale sheegay in ragga la xukumay ay haystaan bil raacfaan ah. Maxkamadaynta raggan ayaa dhowr jeer oo hore dib u dhacday, iyadoona qareennadii u doodaya ay codsadeen in wakhti dheer la siiyo. Kiiska gabadhan yar ee kufsiga iyo dilka lagu geystay ayaa caro weyn ka dhaliyay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyo guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa sharci darro ku tilmaamay xarigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ku xihan magaalada Hargeysa. Xildhibaan Dhakool ayaa habeennimo ka hor gurigiisa oo ku yaala magaalada Hargeysa waxaa ka soo xiray ciidamada booliiska Somaliland kadib markii uu maalinta 18-ka Mey ku tilmaamay maalin u gaar ah jabhaddii SNM, taas oo ka caraysay xukuumadda Somaliland. Guddoomiye Baashe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xildhibaanku uu mudan yahay xukun, balse aan loo marin sifo sharci ah. Sidoo kale waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in maxkamad lasoo taagay xildhibaan Dhakool oo xasaanad leh, taasina aysan sharci ahayn. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in shalay ciidamada booliiska ay u diideen inuu xabsiga ku booqdo xildhibaan Dhakool si uu xaaladiisa ula socdo, taasina waxa uu sheegay inay tahay caburin ka jirta deegaanada Somaliland. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool ayaa shalay isaga oo gacmaha ka xiran la horgeeyey maxkamadda, ha yeeshee guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex uu diiday inuu furo galdacwadeedka eedaha loo haysta xildhibaanka, isagoona ku sababeeyey in xildhibaanka uu xasaanad leeyahay. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay waxay war ka soo saartay sababta ay u joojisay duulimaadyadii Muqdisho iyo Nairobi. Kenya ayaa ku sheegtay sababta ay u hakisay duulimaadyadii tooska ahaa ee iskaga kala gooshi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi sababo amni darteed. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ay joogsadeen duulimaadyadii magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, iyadoona Kenya ku wargelisay dowladda Soomaaliya in diyaaradaha ka soo baxa Soomaaliya ay sii tegi doonaan magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya ayaa ilaa iyo haatan si rasmi uga hadlin sababta loo joojiyey duulimaadyadii, balse sarkaal sare oo u hadlay waaxda duulimaadyada dalka Kenya ayaa wargeyska Daily Nation u sheegay in sababta ka dambeysay in la hakiyo duulimaadyadii Muqdisho Nairobi ay tahay sababo amni. 9-kii bishan ayay ahayd markii dowladda Kenya ay ku wargelisay wasaaradda duulistii hawada Soomaaliya inay hakasay duulimaadyadii Muqdisho iyo Nairobi, iyadoona wareegtadaasi lagu sheegay inay sii socon doonto tan iyo 9-ka bishan Agoost ee sanadka 2019-ka. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa ku tilmaamay go-aanka ay dowladda Kenya ku joojisay duulimaadyadii garoomada Aadan Cadde iyo Jomo Kenyatta uu yahay mid siyaasadeysan. Taliyihii howlgallada ciidamada isku dhafka ee magaalada Gaalkacyo ayaa u geeriyooday dhaawac xalay ay u geysteen koox hubaysan. Khaliif Nuur Shiil ayaa dable hubaysan waxay weerar ku qaadeen isagoo ka soo baxayay masjid ku yaala magaalada Gaalkacyo oo salaadii taraawiixda uu ku tukanayay. Saddex nin ayaa la sheegay inay taliyaha ka toogteen qeybaha sare ee jirkiisa, waxaana dhaawac daran looga qaaday goobta, isagoona markii dambe ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka magaalada Gaalkacyo.
Ma jiraan ilaa iyo hadda dad loo soo qabtay dilkii loo geystay taliyihii howlgallada ciidamada isku dhafka ee maamulada Puntland iyo Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Taliyahan ciidamada isku dhafka ee magaalada Gaalkacyo ayaa bilooyinkii dambe waxaa la sheegay inuu amni ka dhigay guud ahaan magaalada Gaalkacyo, taasi oo bilooyinkii lasoo dhaafay aysan ka dhicin wax khalalaas ah tan iyo markii asaga loo dhiibay xilkaasi. Saddex nin oo hubaysan oo weerar ku qaaday hoteelka heerka shana kun yaala gobolka Balochistan ee dalka Bakistan ayaa la dilay kadib markii ay ciidamada ammaanka dagaal xoogan la galeen, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Bakistan. Weerar iyo afduub ka dambeeyey oo lala bartilmaamaysaday hoteelka Zabar kuna yaala dalka Bakistan ayaa socday muddo saacada ah. Ugu yaraan hal qof oo ka mid ah ilaalada hoteelka ayay dileen kooxda ka hor inta iyagaan la dilin. Afyeen u hadlay hoteelka ayaa sheegay inaysan joogin hoteelka marti, balse ay joogeen shaqaale yar. Koox gooni ugoosada oo lagu magacaabo Ciidamada Xureynta Balochistan ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen kooxdu, waxayna sheegeen in hoteelka uu hoy u ahaa mashruuc malaayiin doolar ku baxaysa oo Shiinaha laga leeyahay, ayna u doorteen inay beegsadaan Shiinaha iyo maalgashadayaashiisa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Dalkaab Media. Intaan warkan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.